Magaalada Xaaxi baan joogaa.
Magaalada Xaaxi baad joogtaa?
Haa.
Markaa kuwan ma asxaabtaadii ba?
Haa. Ana waxa ma amra.
Ma waxaan oo dhan?
Haa.
Hee.
Ana amra.
Aday kaa amar qaataan?
Haa.
Naftu waxay dabacdaa ama dawadeeda ruuxii daryeele.
Saanta 50 sano curi ahayd way kacday. Dadkii oo sii qaxay oo sii socda ee ka daba tagtay. Dadki markuu islaantii arko dee fadhiday weliga dee curyaankeeda dabada ku soconaysay, dadku uu ka yaacay.
Naftu waxay dabacdaa ama dawadeeda ruuxii daryeele. Mar hadday dareento haddii bindabiya iyo murug.
Hadda ka daaya candhufta baa. Assalaamu calaykum. Maanta waa maalin kale iyo goob kaloo cusub. Maanta waxaanu soo gaadhnay magaalada caanka ah ee Xaaxi. Waxaan muuqaal aad iyo aad u qurux badan ka soo diyaarin doonaa magaalada. Hadda waxaanu soo gaadhnay waxa weeye bartii ugu horreysay ee laga bilaabay waxa weeye ama laga qoday waxa weeye barkad ay Soomaali leedahay. Barkadaasoo hadda taaganahay. Waxaan idinka soo diyaarin doonaa waxa weeye taariikhda iyo waxa weeye magaca ay leedahay magaaladan Xaaxi, ama waxa weeye taariikhda ballaaran ay leedahay waxa weeye magaaladan Xaaxi, taasoo aan wareysi la yeelan doono waxa weeye odayaasha deegaanka. Bal ina marsho na soo raaca.
Bismillaah, waan salaamay asxaabta. Bacda salaan, maanta waxaynu soo booqanay dariiqada Xaaxi amba magaalada Xaaxi la yidhaahdo. Gaar ahaan waxaanu isla eegaynaa bal barkadii weeyaan taariikhiga ahayd ee barkada la yidhaahdo waa barkadii ugu horreysay ee Soomaaliya laga aasaaso. Halka baanay ku taallaa deegaankan Xaaxi. Barkadu waa tan, waan isla eegaynaa. Marka asxaabay, bal ila eega.
Naftu waxay dabacdaa ama dawadeeda ruuxii daryeele.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، horta waan idinku marti qaadayaa kulankeena wanaagsan iyadoo galab jimcaha tahay, taariikhda bisha shanaad 10-keeda May. Ilaahay horta markaa mahad leh, mahad Ilaahay kabacdi idinkaa idin mahadnaqayaa, inaan idinku sharfayaa ama soo booqateen. Intaa kabacdi hadda waxaan joognaa dariiqta Xaaxaan joognaa. Halkaan fadhiya waxa weeyaan goobka Xayaad. Geedka naga dambeeya waa timir, geedka la yidhaahdo. Kaana waxaa yahay sulux, kaana waxaa la yidhahdaa, waxaa kaana la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa kaana dirxooda la yidhahdaa, kaana basharka la yidhahdaa. Hadda waa kaa masaajidka naga dambeeya. Marka halkan insha Allah waxaan ku faahfaahin doonaa taariikhda Xayaad, wixii aan anigu deen kasta oo dad yar hor ximika taariikhda jirtay 200 oo lagu qiyaaso ama wax ka badanba sanaddaa la soo wariyey ama dadka hore ka soo gaadhnay. Haddana waxa weeye dee anigu baa ahay nin weyn baan ahay oo in badan soo joogay oo wax soo arkay insha Allah, wanaag soo arkay, xumaan arkay, wanaag soo arkay, wax badan wanaag soo arkay. Marka waxa weeyaan halkan waa darada Xayaad. Dhinaca waxa iga xigaa oo mooska iga xiga xagga waqooyi Ceel Daahir waa ceelkii horreeyay xagga qodo weeyaan kii horreeyey. Dhinaca kalena waxa iga xiga meel loo jeedo culimo ka timi, loo jeedo siyaado ka timi Maka nabiga aasaasaya ayaa naga xiga. Xagga ay magaalada iga xigto ee hawdkana barkadii u horreysay, barkadii Soomaaliya laga dhiso laga qodo oo ka horreysay reer Sheekh Muuse lahaa dariiqa Xaaxi, nimanka culimadii reer Sheekh Muuse ayaa lahaa barkadda u horreeyey. Marka waxa weeyaan taariikhda waa 200 sano. Haddii wax ka taataabano dhisideeda, waxa weeyaan niman loola jeeda Siyaad saa taariikh ku maqalay ayay Maka ka yimaadeen, waa ku Xaaxi ku riyoodeen, intay ciid bay soo qaateen. Ahaa nin taqiyo caayin ahaa, nin buu ahaa aan Ilaahay khayra siiye sidii wixii horeba ee aan suuq fadhiisan oo ka shaahayn, waxba ka cunin, masaajidka gurigiis maha iiba hayo bes. Suuqa muu dadka muu eegi jirin. Dadku markuu suuqa ka baxayo, markuu masaajid ka baxo ama guriga ka soo baxayo, dadku wadada dadku ka leexan jiray, waa laga leexan jiray, wadada la burin jiray, lama eegi jirin. Waxaas waa taqinimada sheekha. Waxaa dhacday berigii ay dagaalkii dhacay Soomaaliya SNM-ta dowladdii Soomaaliya faqashtii markii uu dhacay, waxaa jirtay in Xaaxi faqash kusoo duushay, ooya kala duushay. In markii ay soo duushay Xaaxi ka qaxay, Xaaxi laga qaxay. Xaaxi waxaa joogtay islaan odayga Sheekh loodhan jiray Cali oo dhintay raxmin reer Qalacataha ayaa qabay islaanta. Islaanta weligeed way curiyaan bay ahayd, cagalayd umay kicinba. Waa arrin mucjiso ka dhacay Xaaxi, darrada Xaaxi iyo karaamadeeda. Dabeetana markii dadka qaxay magaalada qaxa, qansaxa la galay ee galbeed iyo waqooyi iyo hawd loo yaacay, faqashtina xaggaa bari oo wixii kala socoto ee BM-ka soo garaacayso ayaa Xaaji u dambeeyey oo ka baxay magaaladii. Waxaan markaas soo maqalay in la jira Xaaji xaggaa iga tegaysa ayuu iyaga kaga tegaya. Waa sidaa markaan ma joogjoog ahayn, laga soo wariyey. Islaantii way kacday, islaanta 50 sano curi ahayd way kacday. Dadkii oo sii qaxay oo sii socda ee ka daba tagtay. Dadki markuu islaantii arko dee fadhiday weliga dee curyaankeeda dabada ku soconaysay, dadku uu ka yaacay. Oo dee waxaa la mid tahay qof dhintay oo waxbaa kasta qof dhintay oo dhibasho kuga soo baxay oo meel maraya. Dee mucjiso, dee waxay mucjisada ku noqotay dee islaantii curyaankeeda ordaysa. Islaantii dadku ka yaacay amar dhaxaa islaantii sidiiba ku socotay. Mid maanta ma fadhiisa, waxay taadaa fadhiista waad curyaan doontaa. Ilaahay laakiin kuma soo celin. Islaantii horta iyada oo socotay ugu dambeysay markii waddanku xoroobay lasoo noqdayna, waxa weeyaan Xaaxid iyo loogu timiyo way socon jirtay. Taasina waa taa, waa taariikhda Xaaxiyaad. Waxa weeye Xaaxi waa meel hodana, dixda dadawan bay leedahay. Waa meel sarica aad iyo aad ugu horeysa, khaas ahaan gelowga iyo horta lambarwanka ah. Arabakda laga beeraa, siinsinta laga beeraa, digirta laga beeraa, xaabka laga beeraa, tamaandhada laga beeraa. Waxa weeye waa meel aad iyo aad xaggaa ugu sareysa wax soo saarka. Kal hore wasaaradda xanaanada xoolaha ama hay'adda SDF dixdaa waxba ka qabatay Xaaxiyaad, aad bay uga qabatay, soo xidhoo jabtay oo baabaday, waxba ka soo xidhay, way soo hagaajisay, saacado ayay bixisay. Boqol iyo waxaa ma yahayd 10 qoys meelaha ayaa qoys boo qoday 15 saacadood oo qoday, 15 saacadood ay qoday. Garowgii ka hore qoday, waa laga dhegay. Inkastoo shimbir noqotay saddex meelood marka dhigo meel ahaan shimbir cuntay. Waxa weeyaan aad bay dad baa 100 good baa ka goostay, 100 gadbood baa ka goostay, 50 gadbood, 80 gadbood, 90 gadbood, 60 gadbood, 50 gadbood, 40 gadbood waa laga dhegay, maasha Allah. Waxa weeyaan sanadkana qodaalka waan qodnay, laakiin roobka dib nooga dhacay. Kole beeramka soo baxayn way jiraanoo aduu ilaa 10 beerood mala qiyaasa hoosoo marka aduu fadhaqaas dhaaf way jiraan. Qaar imka soo baxayna waa jiraan oo iyagoo carraqaraysa gaagaaban, qaar casi waa jiraan, qarda casi waa jiraan. Aan roobalihi roobeli roobka lagu yaray marka balida habeen saddexaad bay iyagoo laba balli waaweyn meel saddexaad waxay noo gashay. Dadku guuray, dadka hal boqol guuray, dadku guuray, waa la guuray. Marka waxa weeyaan horta taariikhdu waa caynkaa. Haddaynu ku noqono mucjisooyinka, waxaa ka mid ahaa Sayid Cabdulle Xasan raxmatullahi calayhi. Nin buu ahaa ahludiina, siyaasina ah, mujaribna ah. Waxa weeyaan baru ka yimi, ooduu soo maray, Xaaxi kula socday. Meesha Banda waxaa la yidhahdo markuu marayo uu fardihii wato ayaa fardihii galeen dhulkii, way socon waayey. Nag wuu yaabay, dib u noqday, ooduu ku noqday. Wuxuu ka soo wareegay xagga cad farahay lafta oo buurta ah, Xaaxibuu soo galay. Loodood buu qashay. Waa taariikh ku hayno, taariikh ku hayno. Markii loodii uu qashay, hilib loodii way karsan weyey, loodii way karsan weyey, casaad noqotay un, dhiig ayaa noqotay. Marka taasina waa mucjisooyinka Xaaxi ka mid ahayd, mucjisooyinka Xaaxi ka mid ahayd weeyaan. Sida berigii faqashtii Soomaaliya waxaa jiri jirtay in gaani markuu waxaa soo dul maro loola jiray waxa ku kacda ciiro, wuxuu raaxa kaa kaca un, wuxuunba Xaaxi kaa kaca uu arki waayaaba deeradiis way fariisan baa way isku way fariisto. Waa sheekooyinkaas oo mucjisooyinka Xaaxiyaad ka leedahay. Marka hore dariiqada Xaaxiyaad taariikhdeedu horta waa sidaa, waa magaalo faca weyn, wax soo saarkana hore ugu marsan. Waxaa weeye mucjisooyinka waxaa ka mid ahayd 250 sano ay jirtay, berigii la qaxay ee Hawd loo qaxay, faqash wadka qabsatay, riig buu lahaa, riig bay lahayd, riiga laga cabi jiray.
Riigii faqashtay way jiidatay, mishiinkii way qaatay, jiidatay, wato mishiin cusub badan saaraa way qaatay. Dad wuxuu oran jiray Ood Weyne oo tuulo lagu oran jiray oo daga baqan jiray iyo beerato, biyo kale ma jirin. Waxaa dhacday bal dhaamka la yidhaahdo Sheekh Muuse Cabdi oo weligii daan biyo laga helin, in biyo laga helayba. Markii dadku yaabay in biyo laga helayba, seexadiisa la tijaabiyey. Dabeetana Sheekh Maxamuud Awtaar oo sheekh iska imika cudii hore ka jooga oo sadaqadaacaas ku jira oo cibaxda ka jooga muddo 100 dheeraa jiray imika ayaa rag ka baxda sagxadda balliga kanoo kale dhexdiisa intay qodeen ayaa lagu tagay, lama joogi biyo lagu joogay. Markii waxa waa ka bahara ka hareer laga bala hareer laga helay. Markii dadkii waa la aasay, waxa dadkii ku dhacay ku dhacay oo dadkii wata biyo laga helay 250 kaas magaalo jirtay, biyaha sababta Ilaahay ka siiyey. Markii faqashtii magaalada dee bal dadkii dee markii oogala aroodii qabsatay, ay beertay ku weerartay, ay loo badbaad gashay, dadka baqay, Ilaahay wuxuu ka siiyey magaaladoodii biyo ka siiyey. Intaas sanaa abaar ahayd, ay biyo la'aan ahayd, riigaasoo qaraaraayoo ku bashubi jiray u biyaha dhaankooda. Anigu oog aniga dhaanka oog inta ku kaxayno anigoo 30 awr ama 40 awr u dhaamino, aan ka dhaaqno saddex galmood, afarta galmood iyagoo ka talami jiray, aan soo cesha beerta soo ceshay jiray. Meheradaha suuq wuxuu jiri jiray in dhawr sano dhaamiyo, meherada horta soo dhaamiyo. Marka waxaa noqotay sheekadii marka in Ilaahay kaa biyo laga siiyey, waa fadlilaahi, waa dheeraadka Ilaahay iyo biyo meesha lahaan waa waxa Ilaahay uu nagu naxariistay ee dee ducada meesha leedahay. Meesha waxa weeyaan sida hore waxa weeyaan meeshan taarkusaal lagama ogaan jiray, mamnuuc baa ahayd taarkusaal, mamnuuc. Ninka aan tukan waa la xiri jiray, geed la sugi jiray, geed la sugi jiray, mamnuuc bay ahayd. Anigu waxaan garanayaa iyadoo marka aan tukan, marka masaajidka kasoo dareero, iyadoo taa culimada la yidhaahdo suuqa la galo dhunto culimada soo dartay, suuqa meherada hor fadhiya ay suuqa galaan, ay ka yaacaan. Waan soo gaaray shay ahayd dhowr bahay. Karamada weliba joogta, karamadina weliba taalla. Marka waxaan leenahay dadka qurba joogga, meel joogaba, waa magaaladii ballaarata meel waa cashaa imaan jirtay. Imika waxa ku yaala ilaa 50 daaro ku yaala, daaro ilaa daaro fara badan oo 20 daarood wax ka badan ba ku yaala, daaro waaweyn. Wax ka qabsada oo dhulkiina u soo noqda oo camirta. Nin kasta waxa weeyaa wax ku noqda waddankii soo noqdaa, uu camirtaa, ka shaqaystaa, uu yimaadaa oo horumar sameeya. Marka adigoo qurbajoogooba intay magaalo ka dhisi lahayd, adigu kale camir lahayd, beledka u dhalatay kaalay, camir, deg, wax ka qabso.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Aad iyo aad baa mudantahay dhammaantiin.
Hadda waxaan soo gaarnay balligii Xaaxi baan soo gaarnay.
Naftu waxay dabadee ama dawadeeda ruuxii daryeele.
Xoogaa biyaa baa ku jira balliga. Balliga aadka u weyn weeye.
Naftu waxay dabadee ama dawadeeda ruuxii daryeele.
Biyihiisu waa biyo cas.
Naftu waxay
Biyo case
ama dawadeeda
se laga cabaya moogta waa xareedii.
ruuxii daryeele.
Xareedii weeye. Yaa. Maasha Allah.
Naftu waxay dabadee ama dawadeeda
Idinka arkay nimcada iyo waxaan ku wiri. Yaa. Maasha Allah.
ruuxii
Halkaas iyaguna ka cabayaan. Waxa igula weheliya safarka Cabdifataax Yare. Cabdifataax Yare, soo dhawow.
Insha Allah waxaan ka warrami doonaa balligii Xaaxi oo ah balli qadiim oo magaalada hore loogu sameeyey. Waxaa ka daayay nimcada Ilaahay baa ku jirta imika, inkastoo balligu aanu aada u buuxin oo in yar biyo ay ku jiraan. Marka barigan wuxuu yahay balli aada u qadiima. Kusoo dhowaan ku leeyahay balliga iyo magaalada Xaaxi ee qadiimiga ahayd.
Asxaabta qaaliga ah, hadda waxaan soo gaarnay boardingka caanka ah ee waxa weeye Xaaxi ku dhex yaala. Boardingkaasoo waxa weeye arday fara badan ay dhigato. Iminka ayay kasoo baxeen ardaydu. Waa maalin Jimcaha, markaa waa boarding ballaaran. Arday fara badan oo meelo kala gedisan ka yimaaday oo gobollada ka yimaaday iyo caasimadaha ayaa dhigta. Marka waa boardingka ballaaran ee waxa weeye culumta iyo sharciga lagu dhigo.
Marka maadi iyo diiniba waa lagu dhigaa. Marka gudaha ayaan u geli doonaa insha Allahu tacaala.
Dabadeed oo madawadeeda ruuxii daryeelay. Markhaatay
Soo dhowow balsax.
Wallahi waan fiicanahay.
Haye.
Xaalku wanaagsan yahay.
Ka warran boarding?
Wallahi waa boarding wanaagsan.
Haye.
Waa oo meel lagu faraxsan yahay waa.
Adigu intaad dhiganaysa boarding?
Ama sanadkaa sanad baan dhiganayay.
Sanad baad dhiganaysa?
Haa.
Haye, arday intee le'eg baa dhigataa?
Aduu 200 ku dhowaad.
200 ku dhowaad.
Haa, 210 iyo meelahaas ay tagtaa.
Sax. Maanta fasax baa tihiin miyaa?
Haa, maanta magaaladan tegaynaa oo soo jimcaysanaa.
Soo maaha?
Haa.
Haye, maxaad warbixin kale naga siin karaysaa boarding?
Sidiisa kale waa caadiyo, dee roobkuna noo da'ay.
Haye.
Dee barwaaqana waa ku jira.
Sax.
Dee shareecana waan dhiganaa, maadina waan dhiganaa.
Haye.
Dee.
Asxaabta, hadda waxaan soo gaarnay waxa weye galaasyadii kala duwanaa ee uu lahaa boardingku. Boardingkana taariikh ballaaran buu leeyahay, 17 sano ayuu jiraa. Waxaa weeye fasaladii baanu maraynaa agtiisa, idinkaa idiin muuqda, waa kaa waad arkaysaan. Markaa hadda ayay ardaydu ka soo baxeen, waa maalin Jimcaha oo fasaxa. Galaasyadan hore u gelaynaa, ardayda qaar baa joogta. Waa maxay sheegteen? Haye, ya maxay yihiin mise?
Dabadeed oo madawadeeda ruuxii daryeelay. Markhaatay dareento haddii bindabiya iyo murug tiidii daweeyaan dabcimisa weligeed. Markhaatay dareento haddii bindabiya iyo murug tiidii daweeyaan dabcimisa weligeed.